Ilaahay baa mahad leh inagoo nabada oo caafimaad qabna iskugu keenay xafladdan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha madaxa bannaan, dowladaha aynu saaxiibka nahay ee ay nagala joogaan dowladda safiirka iyo howlwadeennada safaaradda Taiwan, marti sharafta kale ee ka socota qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee aad u soo ajiibteen martiqaadkii aanu idiin fidinay ka wasaaradda arrimo dibadeed ahaan ee aanu doonaynay maanta inaynu ku daahfurno buugga xambaarsan xogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Country Profile. Aad iyo aad iyo aad baanu dhammaantiin idinku mahadnaqaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaynu isugu nimid inaynu si wada jira u daahfurno xogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo in muddo ahba ay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka shaqaynaysay. Macluumaadka iyo xogta qaranka waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee ay si public ah ama si waadix ah ama si daahfuran ay dowladdu u soo bandhigto oo ay muddo wasaaradda arrimaha dibaddu ay runtii ka shaqaynaysay. Haddii aan tusaale ahaan ka bixiyo maxaa uu ka dhigan yahay buuggan xambaarsan xogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ognahay dadku marka ay shaqo tegayaan inay samaystaan CV. Marka buuggani waxa weeye CV-gii qaranka Somaliland. Waxa uu iibin doonaa xogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu sugi doonaa macluumaadka kala duwan ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaygu waxaan ku soo koobi doonaa laba qodob oo muhiima. Kow, ujeeddada iyo ahmiyadda aynu u samaynay xogta qaranka iyo tiirarka uu ka kooban yahay nuqulkan ama dokumentigani. Haddii aan in yaroo kooban ka yidhaahdo ujeeddada iyo ahmiyadda loo sameeyey ama loo diyaariyey xogta qaranka Somaliland, waxaynu la wada soconnaa dhammaan qaramada caalamku inay leeyihiin xogo daah furan oo ay ku baahiyaan baraha internetka oo ka warramaysa macluumaadka waddamadaas, hadday noqoto tirada dadka, cabirka dhulka, cirka iyo badaha dalalkaas, macluumaadka kale ee bulsho, dhaqaale, oo looga jeedo inay adduunyadu kula mucaamisho dalalka xogtaa u gaarka ah. Innaguna waxay noqonaysaa xogtii Somaliland ay lahayd ee aynu doonaynay adduunku inay nagula mucaamilaan. Ujeeddada kale waxa weeye in la helo xog sugan oo Somaliland leedahay oo burisa xogaha beenta ah ee Somaliland laga fidiyo ama saxaafadi ka fidiso ama cadowga Somalilandba fidiyo ee ku saabsan tirada dadka Somaliland, cabirka dhulka, badda iyo cirka Somaliland iyo xogaha kale ee maababka iyo khariidadaha ee sida qaldan loo geliyey baraha bulshada iyo internetka. Meelaha ay xogahani tabinayso ama xoogga saaraysa waxaa ka mid ah tirada dadka ku dhaqan Somaliland iyo cabirka dhulka Somaliland, cabirka badda Somaliland ayaa ka mida meelaha muhiimka ah ee ay taabanayso xogtani. Waxaynu ka warqabnaa inaanay jirin census ama tirakoob rasmi ah oo la sameeyey Somaliland laga sameeyey, laakiin xogtani waxay xiganaysaa oo aasaas u ah tirakoobyo la sameeyey ilaa Ingiriiskii. Waxaa kaloo aasaas u ah xogtan dhimashada iyo dhalashada macluumaadka ay hay-adaha Qaramada Midoobay ay sameeyeen. Waxaanu aaminsannahay inay tahay xogta ugu sugan ee Somaliland ay ka duuli karto oo tiradeeda ka dhigaysa 5,700,000 oo qof ugu yaraan, badka dhulka Somaliland ama cabirka dhulka Somalilandna ka dhigaya 110 square mile oo u dhigma 177,000 oo square kilometer. Xogtan waxaa loogu talagalay inay adeegsadaan hay-adaha dowladda iyo dhammaan cid kasta oo Somaliland la macaamisha, gaar ahaan duwalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee madaxa bannaan. Waxaa muhiim ah inaynu garanno Haddii ay hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo qaar ka mid ah ama badidoodu halkan fadhiyaan iyo wasaaradaha dowladda Somaliland ay isticmaalaan xogtan, in ay ku khasban yihiin dadka kale ay nala macaamila ee hay-adaha iyo ajaanibka isugu jiraana inay xogtan ay si rasmiya u isticmaalaan. Taariikhda kooban ee uu soo maray diyaarinta nuqulkan ama dukumentigani, runtii mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa inaan in yar aan dul maro dadaalkii dheeraa ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gelisay ururinta xogtan guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu maanta halkan gudaha furayno. Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxa ay dadaal dheer u gashay sidii loo heli lahaa markii ugu horreysay taariikhda macluumaad guud oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yeesho oo saxa, si looga hortago xogaha iyo macluumaadka aan saxda ahayn ee laga faafiyo Somaliland. Ururinta xogtan waxaa galay dadaal badan iyo wakhti badan. Waxaa si weyn uga qayb qaatay dhammaan hay-adaha dowladda oo markii xogtan la ururinayey contribution wanaagsan runtii ka sameeyey hay-adaha dowladda ee kala duwan. Waxaa kale oo runtii ka qayb qaatay aqoon-yahanka iyo khubarada reer Somaliland ee ku xeel dheer kaydinta taariikhda Somaliland. Waxaa loo xil saaray tiim runtii aad u howlkara oo aqoon-yahana oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyagana halkan aan uga mahad celinayo muddo sannad ah oo ku howlanaa inaynu helno xog saxa oo tafadiran oo hufan oo runtii dhan walba, hadday noqoto luuqad iyo muxuu ahaye sugnaanba, runtii aad uga soo shaqeeyey. Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxa ay u xil saaran tahay, waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta aan daah furno buug si weyn looga soo shaqeeyey oo muddo sannad ah hawshiisu socotay. Buugga waxaa ku duugan macluumaad guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, waxaa uu isla bedeli doonaa buuggani wakhtiga, waayo tirada dadkuna way kordhaysaa, dhaqaaluhu waa isbeddelayaa, dowladnimaduna way isbeddeshaa. Shantii sannaba mar ayay dowladnimada muxuu ahaye doorashooyin la galaa. Marka waxaynu doonaynaa buuggani markuu ugu yaryahay shantii sannaba inaynu mar la cusboonaysiiyo oo xogta ku duugan muxuu ahaye xog cusub haddii loo baahdo lagu kordhiyo. Marka maaha buug permanent ahoo sidaas ahaanaya, waa buug isla bedeli doono wakhtiga haddii Allahu yidhaahdo. Haddaanu imaado cutubyada uu ka kooban yahay ama tiirarka uu ka kooban yahay buuggan xogta qaranka ama country profile, waxa uu ka kooban yahay siddeed tiir ama siddeed cutub. Tiirka koowaad waxa uu ka warramayaa dowladnimada iyo laamaha dowladda Somaliland oo ay ka mid tahay fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta. Waxa uu kaloo uu ka warramayaa cutubka koowaad maalmaha gaarka ah ee qaranka. Waxa uu ka warramayaa heesta calanka, magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, nooca dowladnimada aynu qaadanay iyo astaamaha qaranka. Tiirka labaad waxa uu ka warramayaa oo uu sharaxayaa deegaanka, cabirka guud ee waddanka. Waxaa lagu xusay bogcadda istaraatiijiga ah ay Somaliland ku taallo, xuduudaha guud sida badda, cirka iyo dhulka, waafaqsan sharciyada caalamiga ah. Sidoo kale waxaa tiirkani uu tilmaamayaa cimilada guud ee Somaliland, nooca uu dhulkeennu yahay iyo buuraheennu, ciidda dhulka iyo inta beer noqon karta iyo inta aan degsiimo noqonaysa ayuu tilmaamaya. Tiirka saddexaad waxa uu ka hadlayaa tirada dadka, cadadka dhalashada iyo dhimashada, korriinka iyo taranka bulshada, inta dadkeenna wax qorta iyo inta wax akhrida, luqadda dalkeennu isticmaalo, diinteenna suuban, dadka soo galootiga ah ee ka imanaya dibadda iyo dadka ka soo qulqulaya dhulalka miyada ah. Tiirka afraad waxa uu ka warramayaa taariikhda siyaasadeed Jamhuuriyadda Somaliland. Cutubkani waxa uu xoog saarayaa taariikhdii gumaysiga ka hor, tii ka gumaysiga, taariikhdii gumaysiga, tii midnimada, sidii uu u fashilmay, halganadii kala duwanaa ee heer walba lahaa, laga soo bilaabo Daraawiish ilaa xorayntii Jamhuuriyadda, dib u xorayntii Jamhuuriyadda Somaliland, tacadiyadii dhacay iyo halka aynu maanta joogno. Tiirka shanaad waxa uu ka warramayaa dib u dhalashadii Somaliland ee laga soo bilaabo 1991-kii May. Tiirka lixaad waxa uu ka warramayaa doodda sharci ee madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay xaqa u leedahay inay noqoto qaran caalamka ka mid ah. Tiirka toddobaad waxa uu sharaxayaa dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ka sideedaad Waxaa lagaga sheekaynayaa fursadaha maalgashi ee ay Somaliland leedahay. Ugu dambayn, mudanayaal iyo marwooyin, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu joogaa meel uu adduunka oo dhami uu majeerto oo uu ku bogaadiyo 30 sanno kadib Somaliland inay horumar ballaadhan ka samaysay xagga nabadgelyada, dimuquraadiyadda, horumarka bulshada iyo dhan walba. Waa hubaal in wax badani ay ka dhiman yihiin qaranka Somaliland, waxaase Ilaahay mahadiya koobka intiisa badan inay buuxdo, hawsha qarankuna ay tahay qori isku dhiib oo qolo walba ay wax ku darayso. Tanina ay maanta ka mid tahay guulaha ay dowladda Somaliland xaqiijisay ee runtii wax weyn ku tari doonaa qarannimada Somaliland. Buuggan macluumaadka qaranka ee aynu maanta halkan gudaha furaynaa waa guul kale oo ay Somaliland u soo hoyatay. Waxa aanan ka codsanayaa dhammaan hay'adaha dowladda inay xil weyn iska saaraan sidii loo hirgelin lahaa loona isticmaali lahaa buuggaasi ay dowladaha caalamka iyo hay'adaha kale iyo ajaanibka ay nala macaamilaana ay runtii u isticmaali lahaayeen. Mar labaad aad baan idinku mahad celinayaa muxuu ahaa ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.